Dhammaanba tabaha jujuubka, hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo gacan maroojintu waxba nama yeelayaan. Halkan kama tegano ilaa aanu ka gaadhno go'aankanada, islamarkaana waxaanu sii ahaa doonaa kuwo kolkan kusii nagaada goobtan aanu ku sugan nahay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ardada jaamacadda Columbia oo weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaaday jaamacaddu, kadib markay qaarkoodna ay sheegtay in ay ka caydhisay jaamacadda shaqada iyo jaamacaddaba laga joojiyey, kuwo kalena la sheegay in cadaadkii ugu xooganaa la saaray, taasoo loogu baaqay inay goobta iskaga tagaan. Marka hore sidaa wadar kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku saabsan wararka ugu dambeeya ee dhacdooyinka ka dhacaya dalka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka oo weji ee kala yeeshay. Sida ay markiis laga soo xiganayo guud ahaanba dalweynaha Maraykanka, boqolaal iyo boqolaal arday ah ayaa weli sii wada kacdoonkooda ku aadan in ay joojiyaan taageerada jaamacadaha Maraykanku ay siinayaan kuwa Israel, iyo sidoo kale in dowladaha iyo siyaasiyiinta lagu khasbo inay bedelaan jawiga dhinaca waxa ay u arki karayaan qaarkood inay tahay jujuub aada u xoogan oo la doonayo dadka in lagu handado, sidoo kalena ardada lagu dhibaateeyo. Ardada Maraykanka ayaa diidan inay ka kala tagaan goobaha ay joogaan. Magaalada Austin ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, booliiska ayaa isku dayay inay si xooga ku kala kaxeeyaan, ku kala jejebiyaan. Goor sii horreysay oo halkaasi ay ka samaysteen ardada qaarkood goob ay degaan oo markaasi tendoonia ku xidheen. Sida ay sheegayso jaamacadda University of Texas ee loo yaqaano ee magaalada Austin, sidoo kale loo yaqaano UT Austin, waxaa la sheegay in kumanaan markaasi dad ah kale ay kusoo biireen banaanbaxa. Booliiska ayaa isku dayay inay dadka crash gareeyaan. Dhanka kalena, jaamacadda ugu weyn dalka Maraykanka, Columbia, ee ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa marmar ka dambaysa waxay soo taraya dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya, iyadoo mudaharaadadu ay u egyihiin kuwa haatan faraha ka baxaya, iyadoo dhanka kalena boqolaal xubnood oo qoysasa ay kusoo biireen inay caawiyaan caruurtooda kuna taageeraan xaqa. In ka badan 100 waalidiin iyo daryeelayaal ama mas-uuliyiinta caruurta iyagoo ka mas-uulka ayaa waxay sheegeen inay u arkaan jujuub iyo handadaad, gardarro iyo indhabeel. Waxay ugu yeedheen in lagu tacadinayo sharciga dalka Maraykanka ee freedom of expression iyo shuruucda kale, iyagoo ku tilmaamay in booliisku tallaabooyin aysan ka qaadi karin arday si salmiya u joogta. Madaxa guud ee jaamacadda Columbia magaalada New York dalka Maraykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba la saarayo ama isla shaqada ama laga joojinayo waxbarashada oo laga caydhinayo iskuulka ama jaamacadda laga eryayo qaar ka mid ah abaabulayaasha codkarka iyo sidoo kale kuwa hadalka badan ee iyagu abaabulay dhacdooyinkan, ayay ku sheegeen. Warmurtiyeeda jaamacaddu soo saartay waxay sheegtay in korsii horreysay wadahadalladu ay burbureen kadib markii wadahadallo la furay xubnaha ardayda, lagulana taliyey inay goobta ka kala tagaan. Balse dowladda dalka Maraykanka ayaa dhankeeda waxay wadaa cadaadis xooggan oo ay jaamacadaha ku hayso oo ay ku dalbanayso in sida ugu dhaqsaha badan ardayda loo kala diro, qaarkoodna cadaadis loo saaro. Kuwo kale waxaa la sameeyey in la yidhaahdo waxaa loo dirayaa discipline ama waxaa loo sameynaya dhaqan celin, halka kuwo kalena laga saaray gebi ahaanba jaamacada. Mid ka mid a ardada oo si aad u xanaaqsan u hadashay ayaa waxay tiri: "Gebi ahaanba waan ogahay," ayay tiri, "qiimaha dhinaca aqooneed ama dhinaca academicgayga ay iigu kacayso," ayay tiri, "arrintani haddii jaamacadda laga saaro. Laakiinse hal war ayaan kuu sheegaya," ayay tiri, "iga qaad." Wariye ka socday NPR oo ay si kulul la hadashay, ayadoo dareensan in warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan ay la jirto Israel, ayay ku tiri halkaas waxaa weeye gebi ahaanba, waxay tiri, taagtikooyinka aad isticmaalaysaan jujuubka ahi waxba nagama qaadaya. Waxay sheegtay in dadka Maraykanku ay kasii qaadayaan cadho iyo midnimo haddii la cadaadiyo. 600 oo waalidiin oo war soo saaray ayaa daadifeeyey go'aamada jaamacaduhu ay qaadanayaan, waxayna ku tilmaameen in jaamacaduhu ay sharciga jabi doonaan, islamarkaana ay maxkamadaha lala tiigsan doonaan. Jaamacadda gobolkaasi Texas ayaa gorsii horeysay iyagana booliisku ay isku dayeen dadka inay kala diraan. Ardaydu si salmiya ayay u bannaan baxayaan, balse waxa haddeerto ay bedeleen waxa weeye waa qorshahoodii. Waxay la yimaadeen teendhooyin, bustayaal iyo weliba agab kale oo ay kulaalaan oo electronic ah, kaasoo bacadka ku shaqeynaya. Dabadeedna waxa ay dhiganayaan gudaha deegaanka ay ka samaysteen afaafka jaamacadda. Jaamacaduhuna waxay leeyihiin waxaanu adeegsanaynaa sharciga ah lahaanshaha private property, laakiinse ma aha goob gaar loo leeyahay jaamacaduhu siday qabo sharciga federaalka ee dalka Maraykanka, waayo jaamacaduhu waxay qaataan lacag federal fund ama lacag dowladda federaalka ay bixiso oo ka timaada cashuur bixiyaasha. Sidaa daraaddeedna goob kasta oo dowladda Maraykanku ay siiso lacag, hadda u fiirso, goob kasta oo dowladda Maraykanku ay lacag siiso, wax kasta oo yaalla waa public. Marka iyadoo la marayo shuruucda ayaa keliya lagu ilaalinaya. Tusaale ahaan, goobaha dowladda federaalku ay leedahay iyo goobaha ay lacagta siiso ee lagu qaato the grant loo yaqaano ama waxtarka, lacagta waxtarta ah ee loo yaqaano federal grant, gebi ahaanba ma noqon karaan kuwa gaar loo leeyahay. Tani waa mid ka mid a doodaha waaweyn ee dhinaca sharciya arrintan ka dhalanayso. Dadka qaarkood waxay ka digayaan haddii ardayda la jujuubo lana khasbo in ay ka dhici doonto dalka Maraykanka dhagay faray oo la waayi doono Cid jaamacada aada, jaamacadahoo dhanna ay xidhmi doonaan. Waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen inay tani isku bedeli doonto kolka u dambeeya gacanka hadal iyo inay booliisku in ay isticmaalaan tabaha loo yaqaano cadaadiska aysan sharci ahayn. Gorsii horese ayaa gobolada qaarkood, gaar ahaan kuwa red stateka, waxay abaabuleen kacdoonno waaweyn oo ay doonayaan inay mid kale ka hirgeeyaan, laakiinse taasi waa shaqee weyday kadib markii la waayay dad badan oo arrintaasi taageera. Qaar ka mid ah ardayda Yuhuudda iyaguna si weyn isku abaabulay ayaa isku dayaya inay ka hortagaan narrative-ka ama sheekooyinka halaasiga ah ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo warbaahinta, iyagoo u hoolan inay gebi ahaanba u hiiliyaan Israa'iil qiimo kasta ay ugu kacayso. Waxayna ardayda Yuhuudda cod dheer iyo mid gaabanba ku sheegeen in mudaharaadadan iyaga aysan halis ku ahayn. Mid ka mid ah ardayda ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay iyo urur kale oo isaguna Australia ka jira oo Yuhuuda inaysan tani ahayn mid iyagu shuqul iyo shaqo ku leeyihiin. Dadkani waxay ku mudaharaadayaan dowladda Israa'iil ee dadka laynaysa, laakiin dad la yidhaahdo Yuhuud ku mudaharaadi maayaan. Sidaa daraaddeed way kala madax bannaan yihiin shucuubta Yuhuudda iyo xukuumadda kakan ee xag jirka ah ee ka jirta, ay yidhahdeen, magaalada Tel Aviv, taasoo dadka haweenka iyo carruurta gumaadasa. Dhanka kalena dowladda Maraykanku waxay isku dayeysaa inay qaboojiso xaaladda oo ay xabad joojin ku tirtirsiiso. Saacadaha soo socda ayaa la filaya in xabad joojin ay dhacdo, sida dadka qaarkood ay qabaan. 40 maalmood oo xabad joojin iyo 20 ilaa iyo 30 qof oo madax furasho loo sii deynayo ayay u egtay in qadiyadu marwalba ka dambaysa ay ka socoto. Hase yeeshee waxay wararka iyo wacaaluhu ay u muuqdaan kuwo haatan si xoogan uga sii daraya kadib markii la sheegay in xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu isku dayay karaankiisa oo dhan inuusan gobolka Bariga Dhexe ka soo laaban isagoo aan la cimaamadsanayn xabad joojin, sida laga soo xigtay saraakiil ku agdhow iyo wariyaasha la socda. Wariyaasha la socda ayaa sheegay in Antony Blinken uu isku dayay inuu barasweyd gareeyo ama uu ku tirtirsiiyo oo uu dadka uu aad iyo aad ugu riixo ugana dhaadhiciyo inay gebi ahaanba ay qaataan xabad joojin dhinacyada. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale la sheegay in weerar iyo weerar celis ay ka dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey badda cas. Kooxda awoodda badan ee Xuutiyiinta ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadeen ciidanka saldhigga Maraykanka warwareega ee loo yaqaano maraakiibta soconaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in goorsii horeysay markab ku soconayay ama uu ka babanayay caalamka dalka Malta, laakiinse la aaminsan yahay in laga leeyahay Maraykanka oo u rarnaa Israel, weerar aada lagu qaaday oo culus. MV Cyclade ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu sii watay socdaalkiisa, inkastoo la sheegay in ay dhibaato ay kasoo gaadhay gantaalka markabku ku dhacay. Waaxda ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa sheegtay in markabkooda dagaalka USS Philippine Sea iyo USS Lupin oo goobta ka dhowaa ay kulaalayeen markabka, islamarkaana ay sheeda kala socdeen, kuwaasoo gantaalaha wax iska caabinta ah markaasi u diray. Si kastaba ha noqotee, waaxda CENTCOM war qoraal ay markii dambe ay soo saareen waxay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay sii socoto weerarada iyo weerar celiska mirka ah, oo xataa habeenkii oo maraakiibta qaarkood ay isku dayaan inay ka siibtaan weerarada kooxda ayaa la sheegay inay shaqeynayaan raadaradooda, islamarkaana ay soo qabanayaan dhinacyada kala duwan iyo kuwa isku dayay inay meeraan. Tani waxay imaanaysaa ayadoo xaaladda haddaba adduunka oo dhan marmar ka dambaysa ay u eg tahay mid wejiga ay doonto yeelan karta daqiiqad kasta iyo goor kasta iyo goob kasta. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in la joogo waayihii ugu adkaa ee adduunka marxaladiisa, taasoo ay kala saari karaan ayaa layidhi bal meesha ugu dambeynta ay geeyaan siyaasiyiinta hoolan iyo weliba shacabka diidan ee haatan kasoo horjeeda dagaalka dhiigmaydhka ah ee ay wadaan dhinacyadu. Ardada waxay qabaan in weeraradan iyo duulaamadan ku socda, ayay yidhaahdeen, dadka reer Falastiin aysan ahayn kuwa iska caadi oo iska dhacayeen, ay yihiin gebi ahaanba kuwo laga dameeyo oo si hadalka u dhigeen. Faafinta wararka xaggeena, keenista warwareynta barnaamijyadeena kala duwan, warbaahinta ballaaran Horufadhi Media Group waa xaggeena.